قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. التدريب الأول، layliska koobaad ee baabka icraabta. ميز, waxaad kala saartaa, بين الأفعال المرفوعة, ficilada marfuuca ah, والمنصوبة والمجزومة فيما يلي. قال تعالى: ولا تشتروا, ha iibsanina, بآياتي, aayadahayga, ثمنا قليلا, lacag yar ha siisanina, وإياي, aniga uun, فاتقون, iga baqa. Rabbi wuxuu leeyahay aayadahayga lacag yar ha siisanina. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay isweydiiyaan, aayadaha lacag badan malaha waa la siisan karaa, ilan Ilaahay wuxuu diiday lacag yar in la siisto. Kolka waxaa la leeyahay ثمنا قليلا Ilaahay markuu yidhi, lacag yar iyo tu badan toona aayadaha Ilaahay lama siisan karo. Sababtuna waxa weeye adduunyada gebigeeda ayaa qaliil iska ah, saasaa ثمنا قليلا loo yidhi. Ka soo saar ficilka mudaarice halkaa adoo kala cadaynaya marfuuca, mansuubka, majzuumka. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: أتأمruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysiin, بالبر, wanaagga, oo وتنسون أنفسكم, naftiinana waad ilaaweysiin, وأنتم, idinka oo, تتلون الكتاب, kitaabka akhriyaya, أفلا تعقلون, war miyaydan caqli lahayn? Ficilada halkaa ku jira ka soo saaree mudaarica, kala saarsaarna marfuuc, mansuub, majzuum. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale ayaanu, جacalnaakum, idinka yeelnay, ummatan, ummad, wasatan, dhexdhexaada, litakuunuu, si aad u ahaatiin, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kacaya, cala annaasi, dadka dushooda, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu u ahaado, calaykum, dushiina, shahiidan, mid idinku dul markhaati kacaya. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: aladiina, kuwa, ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahooga, bigayri xaqin, xaq la'aantii lagaga saaray, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen, rabbunaa, rabbigayo, Allaahu weeyaan mooye wax kale. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: axasiba annaasu, dadku ma waxay ogolaadeen, ma waxay maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegi, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamanaa, inay yidhaahdeen, wahum, iyaga oo, laa yuftanuun, aan la imtixaanin oon la fitnaynin. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta qowlkoogu wuxuu ahaaday uun, idaa ducuu, marka loogu yeedho, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, si ay u kala xukumaan, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, samicna wa atacna, wa ulaa'ika, kuwaasi, hum almuflixuun, iyaga uunbaana liibaanaya. Atadriib athaani, layliska labaad. Bayin, waxaad kala caddaysaa, calaamata icraabi alasmaa'i walafcaal fi lamhilati taaliya, calaamatulicraabka oo ka asmaada ah iyo ka ficilkaaba kala caddeeya. Callamanii, wuxuu i baray, alfataa, inanku, cilman kaiiran, cilmi badan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qad samica allaahu, Ilaahay baa maqlay, qowla alatii, tii qowlkeega, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjiha, ninkeega kaala doodaysay, wa tashtakii ila Allaahi, Ilaahay u cabanaysay, wallaahu, Ilaahay, yasmacu, waa maqlayaa, taxaawurakumaa, doodiinna, ina Allaha, Ilaahay, samiicun, waxbuu maqlaa, basiirun, waxna waa arkaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yowma, maalin ka sheekay, yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican, dhammaantood, fa yunabi'uhum, wuxuu uga warramay, bimaa camiluu, waxay shaqeeyeen. Qaala shaacir, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: hajaanii xufaysun walam ahjuhu walaakinahu rajulun carbada. Hajaani, waxa i caayay, xufaysun baa i caayay, ninka Xufays la yidhaha, walam ahjuhu, ana ma caayin, walaakinahu, ha ahaadee, rajulun, waa nin, carbada, aad u dabeecad xun weeye ama u adadag. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wajaa'at, way timid, kullu nafsin, naf kastaaba, macahaa, kiyuu maceega yahay, saa'iqun, kaxeeye, iyo washahiidun, ku markhaati furaya. Qaala shaacir, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: yabla shabaambu yufni shaybu naadratahu kama tasaaqatu can cidaaniha alwaraqu. Yabla waxa duugoobaya, ashabaabu, dhallinyarnimadii, wa yufni, wuxuu baabi'inayaa, ashaybu, ciradu, nadratahu, nuurkiisii iyo dhalaalkiisii, kama tasaaqadu, siday u daadanayso, can ciidaaniha, laamaheega, alwaraqu, caleentu ay uga daadanayso. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaqad zayannaa, waanu qurxinay, asamaa addunya, bimasaabiixa, laydhadh baan ku qurxinay iyo xidigo, wajacalnaaha, waxaanu ka dhignay, rujuuman, kuwa lagu ganayo, lishayaaiin, waactadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay shayaaiinta, cadaaba saciiri, naarta saciira.
التدريب الثالث, layliska saddexaad. ميز, waxaad kala saartaa, بين المرفوع والمنصوب والمجرور في الأمثلة التالية. Ka marfuuca ah iyo ka mansuubka iyo ka majruurka ah kala saar. Asmaada ayay kolkaa u gaartahay. Kii hore, layliskii koobaadna, afcaasha ayuu u gaar ahaa. ضرب الخالدان, labadii Khaalid waxay garaaceen, الشرطيين, labadii askari, بضربتين, laba jeer, laba garaac. Waa musanihii oo marna marfuuca, marna mansuuba, marna majruura wey. الخالدان waa marfuuc, الشرطيين waa mansuub, بضربتين waa majruur. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: كفى بجسمي نحولا أنني رجل لولا مخاطبتي إياك لم ترني. كفى, waxaa ku filan, بجسمي, jidhkayga, نحولا, dhoobni waxa ugu filan, أنني, anigu, رجل, nin baan ahay, لولا مخاطبتي, la hadalkayga, إياك, adiga aan kula hadlaya, hadduuna jiri lahayn, لم ترني, imaadan ba aragteenba. Hadalkunbaa laygu arkaya, waan baaba'ay buu yidhi. Nin aad u dhuuban baan ahay oo hadalkanunbaa laygu garanayaaba, laymaba arkeenba buu leeyahay. أعطى أبوك, aabbahaabaa siiyey, أخاك, walaalkaa, نقودا, lacag. Waa أبوك iyo أخاك iyo نقودا. Qaala shaacir: رجل يحب الصادقين لصدقهم والصدق أفضل نجوة للناجي. رجل waa nin, يحب, wuxuu jecel yahay, الصادقين, dadka runta sheegaya, لصدقهم, runta darteed ayuuna ku jeclaaday. والصدق, runtuna, أفضل نجوة, waa najwo iyo ka ugu fadliga badan, للناجي, qofka naajiga ah ee dee ama badbaadaya ama faqa samaynaya. وصلني, waxa i soo gaadhay, مال, maal baa, من حميك, dumaashiga iga soo gaadhay. نجا, waxaa badbaaday, قائد الجيش, hogaamiyihii ciidanku, من محاولة الاغتيال, iskuday la isku dayay in la dilo ayuu ka badbaaday. أريد, waxaan doonayaa, أن أحفظ, inaan xifdiyo, كتاب الله تعالى. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: والله, ilaahay, يريد, wuxuu doonayaa, أن يتوب عليكم, inuu idinka towba aqbalo. ويريد الذين, kuwiina waxay doonayaan, يتبعون, raacraacayay, الشهوات, raacraacayay, أن تميلوا, inay leexdaan, ميلا عظيما, si weyn. التدريب الرابع: استخرج, la soo bax, كل اسم ظاهر, ismi kastoo daahira, وبين, caddee, نوعه فيما يلي. قال الشاعر: وإني لأرجو من عطائك رتبة يقصر عن إدراكها الثقلان. وإني, anigu, لأرجو, waxaan filanayaa, من عطائك, waxbixintaada waxaan ka filanayaa, رتبة, derajo, يقصر, ay ka gaabiyeen, عن إدراكها, haleelideeda, الثقلان, jin iyo insiba, derajo jin iyo insiba ay ka gaabiyeen baan kaa filanaya. أوصاني, wuxuu igula teliyey, الطبيب, dhakhtarku, ألا آكل, inaanan cunin, العشاء, cashada, قبيل النوم, markaan sii seexanayo, inaan in badan ka horraysiiyo. Qaala tacaala, ilaahay ayaa yidhi: ومن أحسن, yaa ka wanaagsan, قولا, hadalka, ممن دعا, ka u baaqaya, إلى الله, ilaahay dadka ugu baaqaya, وعمل, sameeyey, صالحا, saalix, وقال, yidhi: إنني, anigu, من المسلمين, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ويبقى, baaqi buu ahaanayaa, وجه ربك, rabbigaa wejigiisu, allihii duljalaali, jalaalka u saaxiibka ahaa, walikraami, iyo sharfinta. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: وإني لأرجو منك ما لا أذيعه مخافة تواش أو عدو مماذق. وإني, anigu, لأرجو, waxaan filanayaa, منك, adiga xaggaaga, maa shay baan filanayaa, laa udiicuhu, aanan faafinaynin, مخافة تواش, isku dire ayaan ka baqayaa, أو عدو, ama cadow baan ka baqayaa, مماذق, badhax la buu ku leeyaho, iska caddaystay cadownimada. Maa laa yansarif. Maa laa yansarifka, culima, waxa weeye ismiga aan tanwiinta qaadan baa maa laa yansarif la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la og yahay inuu ismigu hadduu ficil shabaho inuu maa laa yansarif noqonayo. Ismigu hadduu xaraf shabahana mebni buu noqdaa, hadduu ficil shabahana maa laa yansarif buu noqdaa. Ficilku laba ciladood ayuu leeyahay oo la yaqaan. Labada ciladood ee ficilka ku jira waxaa la yidhaahdaa fii kulli ficlin, ficil kasta waxaa laga helayaa baa la yidhahdaa. Fii kulli ficlin, ficil kasta waxaa laga helayaa cilataani. Waa ficil kasta ayaa laga helayaa laba ciladood oo farciyataani. Labada ciladoodba waa farciyataan. Ixdaahumaa, labadaa cilo mid ka midihi, ixdaahumaa tarjicu, mid ka midihi waxay u noqonaysaa ila almacnaa, ila almacnaa, macnaha ayay mid ka midihi u noqonaysaa. Walukhraa tarjicu ila allafdi. Walukhraa, ta kalena waxay u noqonaysaa, tarjicu ila allafdi, ta kalena lafdiga ayay ku dhacaysaa, ila allafdi. Walukhraa tarjicu ila allafdi. Haddaba labada ciladood ee ficilka ku jira ee la og yahay, ee ficil kaste laba ciladood baa ku jira, labada ciladoodba waa farac baan kudhi, asal maaha, waa farciyataan. Mid ka mid ihi macnahay ku dhacdaa, mid ka mid ihina lafdigay ku dhacdaa. Waxay kale yihiin labada ciladood, eeg, waxa weeye ishtiqaaquhu min almasder waa ta koobaad.
Waa ishtiqaaquhu min almasder. Waxaa ficilka laga ishtiqaaqday masder. Ishtiqaaquhu min almasder waa min ishtiqaaquhu min almasder. Waa cilada koobaad ee ku dhacaysa lafdiga. Ishtiqaaquhu min almasder waa cilada ku dhacaysa lafdiga, lafdiga ayay ku dhacaysaa. Ishtiqaaquhu min almasder baa la yidhahdaa. Ishtiqaaquhu min almasder waxay ku dhacaysaa lafdiga ayay ku dhacaysaayo masder baa laga ishtiqaaqday. Sidaa aan arkayno, ishtiqaaquhu min almasder waa cilad lafdiga ku dhacaysa, waa lafdiga, lafdigay kolkaa ku dhacaysaa. Cilad labaad baa jirta, culimo, oo la yidhaha macnahay ku dhacaysaa. Waxa weeye ta macnaha ku dhacaysaana ixtiyaajuhu ilaa faacilin, ixtiyaajuhu ilaa faacilin, baahida uu u qabo faacil. Ficiloo dhani wuxuu u baahan yahay faacil, ficiloo dhani meel laga ishtiqaaqdu u baahan yahay. Ciladanina waa cilad ku dhacaysa maxay? Macnaha, macnahay ku dhacdaa. Baahidu dee baahidu waa shay macnawi oo macnaha ficilkaa baahan. Ishtiqaaqana lafdigan ficilkaa masderka laga soo qaadanaya oo waa lafdigiibaa toos ayaa looga soo ishtiqaaqanaya. Waa baahi iyo ishtiqaaq. Ficil kaste labadaa ciladood baa ku jira. Labadan ciladoodba waa farac, midna macnahay u noqotay, midna lafdiga. Haddaba haddii ismiga laga helo laba cilo oo labada cilaba faraca ah, oo midna ay lafdiga u noqonayso, midna ay macnaha u noqonayso, ismigaasi maalaansarif buu noqonaya, ficil buu shabahay baa la odhanaya. Cilalka ficil ismiga ku dhaca haddaba waa la tira koobay. Ismiga maxaa ku dhaca ayaa la yidhi. Maxaa ku dhaca ismiga? Ninkanaa kulmiyey, wuxuu yidhi, gabay buu ku kulmiyey: ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin, bimacrifatin. Ijmac wazin caadilan bimacrifatin anith bimacrifatin, rakib rakib wazid cujmatan, wazid cujmatan cujmatan, falwasfu qad kamula, falwasfu qad kamula, falwasfu qad kamula. Gabaygaa ayaa lagu tilmaamay 10-ka xanuun ee ficilka ku dhaca. Ee kelmaddaa anis ah, kelmaddaa ma haysaa? Kelmaddaa ayaa laba u qaybsamaysa, laba qaybood ayay kelmaddaasi noqonay: alifu taaniif iyo taaniifun bimaa cada alif. 10-ka ciladood haddaba eeg halkaa antaxo. Kow, ijmac waxaa looga jeedaa siiqatu muntaha aljumuuc, waxaa looga jeedaa siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc. Laba, wasin waxaa looga jeedaa wasnu ficil, wasnulficil. Saddex, cadli. Afar, halkaa ta'niiskaa laba u qaybsamaya: alifu ta'niis, alifu ta'niis. Shan, ta'niisun bimaa cada alif, oo ta'niiskiisi baa labadaa u qaybsamay. Waa ta'niisun bimaa cada alif baa la yidhahdaa. Waxaa dhadig lagaga dhigay bimaa cada alif. Eeg, lix, macrifa caalamiya looga jeedaa, caalamiyo, magacoo calam noqda sida Maxamed iyo Yuusuf iyo Cabdi iyo. Toddoba, tarkiibba, rakibtaa tarkiib baa looga jeedaa, tarkiib, magacoo murakab noqda sida baclabaka oo kale, baclabaka. Sideed, xaggan aan u soo wareegay. Sideed, zid, ziyaadatu alif wa nuun baa looga jeedaa, ziyaadatu alif wa nuun, siyaadatu alif wa nuun. Zid cujmatan waa sagaal, cajami baa looga jeedaa, cajamiyun, magaca oo cajami noqda. 10 oo ka u dambeeya ah waa wasfi oo sifa looga jeedaa, magacoo sifo iyo tilmaana sifo. 10-kaa xanuun baa horta ismiga ku dhaca. Kolka markaynu leenahay, eeg, ismigu hadduu ficil shabaho oo laba ficil, laba cilo uu ka shabaho faraca, oo midna ay lafdiga ku dhacayso, midna ay macnaha ku dhacayso, ardayda qaar baa mooday maadaama ficilku ishtiqaaq iyo ixtiyaajo labadan cilo uu leeyahay, ismiguna inuu labadan cilo laftooda yeelanaya. Ardayda qaarkood u fahmeen. Ma aha ismigu labadan cilo yeelanaya. Ismigu 10-kan cilo mid ayuu yeelanaya, 10-kan ciladood buu yeelanaya, oo 10-kan ciladood ayaa ah dee cilal faraca wey, mid kastiba waa farac. Haddaba 10-kaa ciladood sida aan dareemayno, 10-kaa laba kamida unbaa keligood ereyga maalaayansarif ka dhiga. 10-kaa laba kamida unbaa ereyga keligood maalaayansarif ka dhiga.
Labadaasi waa kee? Waa ta koobaad, siiqatu muntahaljumuuc keligeed bay maalansarif ka dhigtaa. Alifu ta'niif keligii buu maalansarif ka dhigaa. Labadaa ciladood ma haysaa? Labadaa ciladood iyagu laba inay erey ismigii laga helo looma baahnaba. Haddaba siiqatu muntahaljumuuc waa siiqada sideeya? Waa magaca shanta xarafa ama lixda xarafa ee ka saddexaad markasta alifka yahay, alifkana labada ka horreeya ay fadxisan yihiin. Waa shan xaraf ama lix xaraf, shan xaraf ama lix xaraf. Maalan masaajida oo kale haddaan soo qaato, masaajida waa shan xaraf, ee ka saddexaad waa alif, alifka fatxa labada ka horreeya waa fatxo, ka dambeeyana waa kasro. Waa isla ka lixaadna waa kanoo kaluunoo alifka labada ka dambeeyunbaa ya reeban lagu sii kala kordhinaya, sida danaaniira oo kale. Danaaniira waa lix xaraf, laakiin sidaan dareemayna ka saddexaad waa alif, labada alifka ka horeeyaaba fadxay sitaan, laakiin kii alifka ka dambeeyey halkanba kasrada sitay unbaa ya reeban laga sii dambaysiiyey. Kolka culimo eeg, siiqatu muntahaljumuuc saasay ku timaadaa. Waa magaca shanta xarafa ama lixda xarafa, keligeed bay maalaayansarif ayay ka dhigaysaa ereyga. Weligii tanwiin qaadan maayo. Masaajida iyo danaaniira iyo qanaabila iyo macaahida iyo madaarisa iyo shawaarica iyo jawaazima iyo nawaasiba iyo shawaarica iyo dee sawaaxila, eg waxyaabihii aynu garanaynay, tamaathiila, maxaariiba, waxyaabihii noocaas oo kale ahaa waa siiqatu muntahaljumuuc baa loo yaqaanaa. Waa shan xaraf ama lix xaraf. Alifu ta'niiska ma garanaysin culimo? Waxa weeye alifu ta'niis almamduuda, sida baydaaa, sawdaaa, xamraaa, camyaaa. Eeg, alifu ta'niis saxraaa waa alifu arbicaaa, thulathaaa, magacyada noocaas oo kale ah alifu ta'niis baa ku jirta. Weligeed tanwiin ma qaadan karto, waana maalaayansarif, keligeed bay maalaayansarif alifu ta'niiskuna ka dhigtaa. 10kii xanuun, eeg, 10kii ciladood ee ismiga ku dhacayey, 10kii ciladood ee ismiga ku dhacayey, haddama ila socotiin culimo? 10kaa ciladood ee ismiga ku dhacaya, eeg, waxaa la rabay ismiga in laba laga wada helo, sida ficilka laba ay ugu wada jiraan. Kolkaa 10kii laba ka mida ayaa mid kastiba keligeed ay manciday, siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niif. Camriidigu markuu sheegay wuxuu yidhi: faalifu ta'niifi aghnad waxdaha, faalifu ta'niifi aghnad waxdaha, way ku filaatay keligeed. Wa siiqatu ljamci aladii qad intahaa, siiqatu ljamci waa siiqatu muntaha aljumuuc. Labadaasaa keligood ereyga maalansarif ka dhiga. 10kii maxaa soo hadhay markaan laba ka tuuro? Sideedda soo hadhay waa in ismiga laba laba looga helo. Sideedda soo hadhay markuu ismigu maalansarif noqonayo waa in laba laba looga helo. Haddii mid qura laga helo maalansarif noqon maayo. Oo hadda calamiya nambarka lixaada, magacaygani muxuu maalansarif u noqon waaya? Calam baaba ku jire. Ciladii labaad baa laga waayay. Waa in laba laba loo helo. Sideedda soo hadhay laba laba waa in ismiga looga helo. Haddaba waxaad ila eegtaa ka lixaad iyo ka 10aad, labadaasi waa dab iyo biyo, weligood ma kulmaan, ismi kuma kulmaan. Labadaa ciladood weligood ismi kuma kulmaan. Maxaan ismi ku kulmaynin? Calamiyo iyo sifo weligood ismi kuma. Eg, calamnimadu waxay doonaysaa waa khusuusiyo, magac gaar loo leeyahay. Sifaduna waxay ku leedahay waa magac la wada leeyahay. Weligood kuma kulmaan magac meel, weligood kuma kulmaan. Labadaas inaga sideedii labadaa ka saar, labadaasi ma kulmaane. Lixda soo hadhayna weligood ma kulmaan. Lixda soo hadhayna culimo weligood ma kulmaan. Maxaa soo hadhayba? May, waxa ma soo hadhin. Eeg, ila soco. 10kii ciladoodee aynu nidhi markii ismiga laga helo ayuu ismigu maalansarif noqon, laba kamidihii keligood bay maalansarif ka dhigaan baynu nidhi. Waa siiqatu muntahaljumuuc, keligeed bay maalansarif ka dhigi. Alifu ta'niifna keligeed bay maalansarif ka dhigi. Sideed baa soo hadhay. Sideeddii waxaynu nidhi calamiyo iyo sifo ma kulmaan, lixda soo hadhayna ma kulmaan baynu nidhi. Calamiyadan iyo sifadani sababtay u kulmi waayeen, calamkuna waa wax gaar loo leeyahay, sifaduna waa wax la wadaagayo. Cillo kalea ku jirta. Calamiyadan iyo sifadani macnahay u ku dhacaan. Labada ciladood ee macnaha ku dhaca weeye calamnimada iyo sifadani macnahay ku dhacaan. Calamkani macnuhu ku dhacaya, sifaduna macnahay ku dhacaysa. Laba cilo oo macno uwa ku wada dhacaya dee looma baahnayn. Lixda soo hadhayna ma kulmo baan ku idhi, soo maaha? Lixda soo hadhayna lafdigay ku wada dhacaan. Kolkaa maxaa meesha kugu jira? U fiirsa hadda. Calamkaasi lixda kaluu la kulmaya. Ila lixda soo hadhay baan kulmayn baan ku idhi, calamka lama kulmaan kumaanan odhan. Lixda soo hadhayba calamkuu la kulmi. Oo waxaad arkaysaa calamkiiyo wasnulficila, calam iyo wasnulficil sida Axmed oo kale. Eg, calam iyo wasnulficil. Waxaad arkaysaa calam iyo cadli sida Cumar oo kale. Waxaad arkaysaa calam iyo ta'niif sida Faatimo oo kale. Waxaad arkaysaa calam iyo tarkiib sida Xadramawd oo kale. Waxaad arkaysaa calam iyo ziyaadatu alif wa nuun sida Cusmaan ama Cadnaan oo kale. Waxaad arkaysaa calam iyo cajami sida maalan Ibraahim oo kale. Calamkani, calamiyadani maxay la eg? Alifu ta'niif iyo siiqatu muntaha aljumuuc waa keli keliba iyagu labadaasi noqdeen. Sideedda soo hadhay waxaan ku idhi, sideedda soo hadhay calam iyo sifa ma kulmaan, oo waa laba cilo oo macnaha ku wada dhaca.
Lixda soo hadhayna ma kulmaan, oo lixduba waa ciladihii lafdiga ku dhacayay. Waxaa la rabaa in meesha ay magaca ku kulmaan mid macnaha ku dhacaysa iyo mid lafdiga ku dhacaysa. Kolkaa waxaa lagama maarmaana ama calam ama sifo waa in mid ahaan la helo, labadana ilan macnaha ku dhacaye. Haddana lixda soo hadhay waa inuu kolba midi meesha yimaado. Kolka calamku lixdaba wuu la kulmi, sifaduna lixdaba lama kulantee, waxay la kulantaa uun labadaa u horeeya. Sifadu waxay la kulantaa mar cadl wasnulficilka ah sida akar oo kale, marna cadliga sida ulaaa oo kale, marna ziyaadatu alif wa nuunka oo ka sideedaad. Sifadu saddexdaa bay la kulantaa, sifadu saddexda. Calamiyaduna saddexdaana way la kulmi, saddex kaley la dheeraan: cajamigan sagaalka ah iyo alifutaaniidkan afarta ah iyo sida taaniiun bimaa cadal alif baan doonaya shanta ah iyo tarkiibka saddex kale. Calamku kolkaa lix buu la kulmaya. Gabayga aynu macnayno. Ijmac jamci. Gabalku markuu kuu dhaco, camalkaaga, shaqadaada, camalkaaga waa inaad miisaantahay ood jamcisaa. Ijmac jamci, wasin, haddana kafada saar oo camalkaagii miisaan. Caadilan, adigoo cadaalad samaynaya oo nafta aan u eexanaynin. Anis isxaqir, isxaqir markaa waa inaad isxaqirtaa markaad camalada xunxuneed ku kacday aad is eegto. Isxaqir bimacrifatin, adigoo aqoon ku salaysan, ilan naftaadii caadi baad u ogtihe. Rakib, iska fuul doqoniimo, doqoniimaad kolkaa fuulaysaa, inaad doqontaa sii kordhsanaysaa. Wazid, ziyaadso cujmatan, aqoon la'aan. Waxa nacas oon aqoon lahayn inaad tahay baad markaa is ogaanaysaa. Falwasfu, tilmaanta wanaagsani, qad kamula, way kuu dhammaystirantay. Haddaad habeen kasta saa u xisaabtanto, aqoontii tilmaanta wanaagsan baa kuu dhammaystirantay. Maa laa yansarif. Cashirkeennani wuxuu ka hadlayaa maa laa yansarif. Asarfu, sarfigu, tanwiinun waa tanwiin, sarfigu waa tanwiin. Walkasratu, kasraduna, taabicatun lahaa, taabic bay u tahay, kamaa qaala bnu Maalikin, sida Maxamed ibnu Maalik uu ku yidhi fi lkhulaasa: asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Asarfu, sarfigu, tanwiinun waa tanwiin, ataa yimid, mubayinan, isagoo caddaynaya, macnan macno, macnaha oo bihi dartii yakuunulismu ismigu uu ku ahaani amkana, mid aad u makansaday baabka isminimada. Sarfigu waa tanwiino, ismigu inuu isminimada sii makansaday ayay tanwiintu kuu sheegaysaa, oo dee una ficil iyo shabihin una xanuunsanayn. Yanqasimu lismu, wuxuu u qaybsamaa, ilaa qismayni, humaa waxay kale yihiin: ismun munsarifun, ismi munsarifa, wahwa aladii ka weeyaan yaqbalu tanwiina, tanwiinta aqbalaya munsarif la yidhaha, sida xafidtu, waxaan xifdiyey, juz'an min alqur'aan, qur'aanka juz ka mida ayaan xifdiyey. Oo hadda halkaa ismiga munsarifkiihi waa juz'antaa. Ka labaad waa ismun hayru munsarifin, ismi aan munsarif ahayn, wahwa aladii ka weeyaan laa yaqbalu tanwiina, tanwiinta aan aqbalaynin, sida laqiitu Axmeda, Axmed baan kula kulmay, fi lmasjidi. Away maa laa yansarifku? Waa Axmed, laakiin masjid maaha. Masjid waxaa loo baahnaa siinka inuu alif ku taagan yahay markuu maalansarif noqonayo. Masaajida jamaca unba maalansarifa, mufradku laakiin waa munsarif. Haddaba iclam, waxaad ogaataa, ayuha daalibu nabiil, ardaygan aadka u sarreeyow, ana alisma, ismigu, in ashbaha, hadduu shabaho, alxarfa, xarafka, sumiya, waxaa lagu magacaabaa mabniyan, mebni, wagayra mutamakinin, iyo midaan makansanin. Wain lam yushbih, hadduuna shabihin, alxarfa, xarafkana, sumiya, waxaa lagu magacaabaa mucraban iyo mutamakinan. Uma almucrabu, mucrabku, calaa qismayni, laba u qaybsamaya. Axaduhumaa, midkood, maa ashbaha alficla, ficilka mid shabahay weeyi, wayusama, waxaa lagu magacaabaya hayra munsarifin iyo mutamakinan hayra amkana. Wahaani, ka labaad, maa weeyaan lam yushbih ilficla, ficilan shabihin, wayusama, waxaa lagu magacaabaa munsarifan iyo mutamakinan amkana. Wa calaamatu lmunsarifi, munsarifka calaamadiisu, an yujara, waa in lagu jaro, bilkasrati, kasro, maca alalifi walaam, al markuu wato, kow, walidaafati, iyo idaafa markuu wato, laba. Wa biduunihimaa, labadaba la'aantoodana, an yadkhulahu sarfu, sarfigu waa inuu galo oo tanwiina, wahwa tanwiin weeye, alladii tanwiinka oo ligayri muqaabalatin, muqaabalo la'aanteedu u sugnaaday, aw tacwiidin, tacwiid la'aantii, adaalu, oo kutusaya, calaa macnan, macno, yastaxiqu bihi, uu ku mudanayo, alismu, ismigu, an yusama, in lagu magacaabo, amkana, mid aad u makansaday baabkii isminimada. Baabka isminimada amkana waa baabka isminimadu makansaday. Tanwiintanaa sheegaysa inuu ismi saxa yahay. Wadalika almacnaa, macnaha uu makansanayaana, huwa cadamu shibhihi, inuuna shabihin weeye, alficla, ficil, sida marartu bighulaamin baan soo maray. Iminka alna ma wato, mudaafna ma aha, wataa tanwiintii iyo kasradii. Wa ghulaami Zaydin baan soo maray, hadduu mudaaf yahayna kasradaa yaree ghulaami miimka saaran. Walghulaami baan soo maray, hadduu al watana wakaa kasradii. Waxtaraza, wuxuu iskaga ilaaliyey, biqowlihi, odhaahdiisa, ligayri muqaabala, min tanwiini adricaatin, ereyga adricaada tanwiintiisa iyo wanaxwihi, waxa lamidka ah. Fainahu isagu waa tanwiinu jamci lmu'anas asaalim, jamc mu'anasu saalim tanwiintiisii. Waawa yasxabu, wuxuu la saaxiibaa, hayra almunsarif, ka adricaad iyo wahindaad oo calami imra'a. Eeg, adricaad haddaad gabadh u bixiso, hindaadna haddaad gabadh u bixiso, tanwiinta waad iskaga yeeli, waayo dee waa tanwiin lmuqaabala.
Wainamaa yumnacu, waa la diidaa, asarfu sarfiga, min alismi, ismiga waa loo diidaa, limushaabahatihi, shabihidda, lilficli uu shabahayo, min xayu ina alficla, xagga ficilku, yaxuuzu uu koobsanayo cilatayni, laba ciladood, farciyatayni oo faraca. Ixdaahumaa midkood tarjicu ila lafdi, lafdigay u noqonaysaa, walukhraa ta kalena tarjicu ila almacnaa bay u noqonaysaa. Wahumaa labada cilo ficilka ku jira waa ixtiyaajuhu, baahida, ilaa faacilin uu u qabo, wahiya cilatun, waa cilo farciyatun faracoo tarjicu u noqonaysa ila almacnaa. Ka labaad waa ishtiqaaquhu, ishtiqaaqashada, min almasder laga soo ishtiqaaqday, wahiya cilatun, waa cilo farciyatun faraca oo tarjicu ila lafdi, lafdiga u noqonaysa. Fakulu ismin, ismi kastoo, kaana fiihi dhexdiisa ay tahay cilataani, laba cilo, farciyataani oo faraca, ixdaahumaa midkood tarjicu ay u noqonaysa ila lafdi, walukhraa ta kalena tarjicu ay u noqonaysa ila almacna, laa yakuunu ma ahaanayo munsarifan munsarif. Alcilalu ciladaha almaanicatu diida sarfal ismi, ismiga in munsarif laga dhigaa, tiscun waa sagaal. Yajmacuhaa waxaa ururinaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa: Ijmac wasiin caadilan anis bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac jamci camalkaaga, wasin kafadda saar oo miisaan, caadilan adigoo cadaalad samaynaya, anis isxaqir ama isdhadige waa isxaqir, bimacrifatin aqoon adoo ku salaysan, rakib iska kororso doqoniimo oo wasid ziyaadso cujmatan aqoon la'aan, falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamula way ku dhammaystirantee. Wahunaaka halkaa waxaa jira cilataani, laba ciladood oo tamnacu ay diidayso kullu waaxidatin minhaa, mid kastoo ka tirsani, asarfa sarfiga, waxdaha keligeed. Laba cilo oo mid kastiba keligeed ay eriga maalansarif ka dhigayso. Wahumaa waxay kale yihiin alifu taaniis, alifu taaniis. Fa yumnacu waa la manciyayaa maaka fiihi dhexdiisa uu yahay alifu taaniisi min asarfi baa loo diidi mutlaqan gebi ahaanba. Ay sawaaun waxa isku mid ah ha ahaato kaanat ilalifu aliftu maqsuuratan ka xubla oo kale, xubla waa maalansarif oo alifu taaniiska u diiday, aw mamduudatan ha ahaato ka xamraaa xamraa, calaman kaana calam ha ahaado maa hiya fiihi kay ku jirtaa ka zakariyaaa, ow hayra calamin ama calam hayrkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waadkhil yadaka, gacantaada geli, fii jeybika, jeebkaaga, takhruj way soo bixi, baydaa'a iyadoo cad, min hayri suu'in xumala'aantii, fii tisci aayaatin, sagaal aayadood dhexdooda, ilaa fircawna fircoon iyo wa qowmihi tolkii, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom faasiqiin, faasiqiin oo cibaadadii Ilaahay ka baxay. Baydaa'a wey maxalu shaahidku. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeye: qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa lownuhaa midabkeegu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa sax, safraa'u midabkeegu uu huruud yahay, faaqicu lownuhaa midabkeegu uu daran yahay, tasuru naadiriin dadka sii eegayana ka farxinaysa. Safraa'udaasaa imika maalansarif alifutaaniis baa ku jirta. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye. Muxuu yidhi shaacirku? Bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa min alcinaayati ruknan hayra munhadimin. Bushraa lanaa, bishaare ayaa noo sugnaatay, macshar alislaam, islaamka macsharkiisa iyo ururkiisa ayaan khasisayaaye, ina lanaa waxaa noo ahaatay min alcinaayati xagga cinaayada ruknan tiir hayra munhadimin marnaba aan dumaynin. Ereyga bushraa waa maalaayansarif maadaama alifu taaniis almaqsuura ay ku jirto. Ka labaadee ereyga maalaayansarifka ka dhiga waa siiqatu muntaha aljumuuc. Haadihi tani hiya iyadu alcilatu thaaniya, waa cilada labaad, allatii taasoo tastaqilu la gooni noqonaysa bilmanci mancinta. Wahiya iyadu kullu jamcin waa jamc kasta oo bacda alifi tagsiirihi, alifu tagsiirkiisa ay ka dambeeyeen xarfaani laba xaraf, aw alaaatun ama saddex, awsaduhaa ka bartanka ku jiraa saakinun uu reeban yahay, sida masaajida waa shantii xaraf, wa masaabiixa waa lixdii xaraf. Calaa annahu xaqiiqadu waxa weeye idaa kaana aljamcu markuu yahay calaa hada alwasni wasankan manaca min asarfi sarfiga wuu diidaya, wain lam yakun fii awalihi bilowgiisa yuuna ahaanin miimun miimbe. Fayadkhulu waxa soo gelaya ereyga dawaaribu ah iyo qanaadiilu, waa maalansarif oo siiqatu muntaha aljumuuc bay soo gelayaan qanaadiilu fii dalika arrinka. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay ida ndalaqtum marka aad tegaysiin ilaa maqaanima qaniimooyinka, waa maqaanimadaasaa maalansarifa, lita'khuduuha si aad u soo qaadatiin, daruuna nadaaya natabicikum aanu idin raacne. Haddaba maqaanima ma arkaysaa waa maalansarif oo maanicu waa siiqatu muntaha aljumuuc, cillad qura ayaa maalansarif ka dhigtay. Wa ka qowlihi tacaala, hadda majruur buu ahaa ilaa maqaanima, ilaa baa ka horraysay, haddana fadxadaasaa lagu jiray. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeyi: fa cinda Allaahi alle agtiisuunbay ahaayeen ayay ahaadeen maqaanimu qaniimooyin kaiiratun fara badan. Waa mubtada hadda maqaanimu, tanwiintii baa loo diiday, ilan sarfigu waa tanwiin baynu nidhiye. Kadalika saasoo kalunbaad kuntum ahaydeen min qablu horay, famana allaahu alla galladaystay calaykum dushiinna, fatabayanuu hubsada, ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysay khabiiran mid xogogaal u ah. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeye: wacadakum allahu alla idiin ballan qaaday maqaanima. Saddexda maqaanim waxay ku kala duwan yihin, ta koobaad majruur bay ahayd, ta labaadna marfuuc bay ahayd, tanna waa mansuub.
Wacadakum Allahu, Allah idiin ballan qaaday, maqaanima waa mafcuulun bihi, haniimooyin kaiiratan fara badan oo taakhuduunaha aad soo qaadanaysiin. Facajala lakum, wuu idiin dedejiyey, haadihi tan, wakafa, wuxuu idinka manciyey ama idinka qabtay, aydiya naasi, dadka gacmahooga, cankum xaggiinna, walitakuuna, si ay ugu ahaato, aayatan aayad, lilmu'miniin, wayahdiyakum, uu idiin hanuuniyo, siraatan jid, mustaqiiman toosan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yacmaluuna lahu, waxay u sameeyaan, maa yashaau, wuxuu doono, oo min maxaariibo maxaariib iyo watamaaiila tamaaiil ah. Maxaariiba iyo tamaaiila labaduba waa maalansarif, min baa ka horaysa, ilan waa lixdii xarafe. Waamaaniyatu lbaaqiya, sideedda soo hadhay, laabudda waxaa lagama maarmaana min ijtimaaci itnatayni, laba ka mid ihi inay kulmaan, minha xaggooga, filismi ay ku kulmaan, cinda manciha, marka loo diidayo, lisarfi. Falcalamu iyo wasifa, sifada iyo calamku, laa yajtamicaani, kuma kulmaan, filismi kuma kulmaan, liannahumaa iyagu yarjicaani, waxay u noqdaan, ila almacnaa, macnaha. Wasitatu lbaaqiya, lixda soo hadhayna, laa yajuusu, ma banaana, ijtimaacu itnatayni, laba inay kulmaan, minhaa ka tirsan, waa lirujuuciha, waxay u noqonayaan, ila lafdi, lafdiga. Bal yajtamicu, wuxuu la kulmi, kullu waaxidin, mid kaste oo minhaa lixdaa ka tirsan, maca alcalami, calamka. Wayajtamicu bacduhaa, qayb ka midihina waxay la kulmayaan, maca sifati, sifada. Alcilalu, ciladaha, allatii, ciladaha, tamnacu, diidaysa, asarfa, sarfiga, maca alcalam marka la yahay, waa ciladii lixdiiba, waa kuwan calam iyagoo la socda. Waa alcalam oo maca wasni lficila, calam iyo wasnulficil. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamubashiran, wuu idiin bishaaraynayaa, birasuulin, rasuul, yatii imanaya, min bacdihi, min bacdi. Wamubashiran, waxaan idinku bishaarayn, birasuulin, rasuul, yatii imanaya, min bacdi, gadaashay, ismuhu, magiciisana Axmedu baa la yidhaha. Ereyga Axmedu ayaan ujeednaa. Axmedu waa ismi hayru munsarif. Axmed, labada ciladood ma xasuusantihiin? Waa calamiyada iyo wasnu ficilka. Eg oo wasnu ficilku waa maxay? Waxaad ogaataa bal hadda calimo yaa mudaaricaynaya ereyga calimo ah? Yaclamu. Yaa hamse ku mudaaricaynaya? Aclamu. Xamida wuu mahadiyey weeye. Yaa mudaaricaynaya xamidana? Xamida yaxmadu, naxmadu. Hamse yaa ku mudaaricaynaya? Magacan Axmed muna ficil mudaaric oo anaa xamdiyaya ahayn. Eeg labadan erey, kolka wasnulficil baa ku jira, waana calam. Waa kow. Yumnacu, waa la manciyayaa, sarfulismi, ismiga sarfigiisa, ida kaana calaman, calam markuu yahay, wahuwa isagu calaa wasnin, wasan ku dul sugan, wahuwa isagu calaa wasnin, wasan uu ku dul sugan yahay, yakhusu lficla, ficilka ku khaas ah, yakhusu lficla, ficilka ku khaas ah, aw yaglibu fiihi, ama uu xoog badan yahay. Walmuraadu, waxaa looga jeedo, bilwasni, wasanka, alladii, wasanka, yakhusu lficla, maaka weeye, laa yuujadu, aan laga helayn, fii hayrihi, ficilka hayrkii, ilaa nuduura, naadirnimo mooyaane. Wadalika kaasi ka fucilo oo kale wey, wasan fucilo loogu dhawaaqay, wa facala oo kale wey. Falow samayta, haddaad ku magacowdo, rajulan, nin, biduriba, nin baa duriba u bixisay. Duriba, duriba waa maalansarif, waayo waa wasnulficil iyo calam. Ow kallama baad u bixisay, kallama, manactahu, waad u diidi, min asarfi, sarfigii. Fataquulu, waxaad odhani: haadaakani duribu, waa ninkii duriba la odhan jiray, ow kallamu, waa ninkii kallamu la odhan jiray. Hadda waa khabar. Wa ra'aytu, waxaan arkay, duriba baan arkay, ow kallama baan arkay. Wa marartu, waxaan soo maray, biduriba ow kallama. Walmuraadu, waxaa looga jeedaa, bimaa yaglibu fiihi, ka u xooga badanna, an yakuuna alwasnu, wasanku inuu yahay, yuujadu, mid la helayo, fi lficli, ficilka, kaiiran, wax fara badan, aw yakuuna fiihi, ama dhexdiisa ay tahay, ziyaadatun, ziyaado, tadullu, kutusaysa, calaa macnan, macno, fi lficli, ficilka, oo walaa tadullu, aan kutusayn, calaa macnan, macno, fi lismi. Falawalu, ka hore, waa ka isbac oo kale, isbac. Faina haadihi, tani, takuru, way u badan tahay, fi lficli, ficilka, hamsahani, duuna alismi, ismigase kuma badna, ka ismac oo kale. Isbac haddaba hadduu noqdo magac nin, hadduu noqdo isbac, maalansarif baad ka dhigi, waayo siyaadadan yare ku jirta ayaa ficilka uun ku gaara inta badan, oo macnay ficilka dee kaa tusaysa. Ismac oo kale maan i laga bilaabin, asmaadu inta badan male. Isbacin haddaba waan iska tanwiininaynaa, ilan iyadu calam maahay. Hadday calamnimo u raacdo oo nin lagu magacaabo, maalayansarif bay markaa isku bedeli. Wahaani, ka labaadna, waa Axmed oo kale, wayaziid oo kale. Faina kulan, mid kastoo, min alhamza iyo walyaa, Axmed iyo yada, yadullu, wuxuu kutusi, calaa macnan, macno, fi lficli, ficilka, wahuwa takalumu, waa hadalka, iyo walghaybatu, maqnida. Walaa yadullu, kuma tusayo, calaa macnan, macno, fi lismi. Fahada alwasnu, wasankani, qaalibun, haalib buu u yahay, fi lficli, bimacnaa anahu, isaga ayaa awlaa bihi, ku haboon. Fataquulu, waxaad odhani: hada Axmedu, kani waa Axmed, wayaziidu, wara'aytu Axmeda baan arkay, wayaziida, wamarartu biaxmeda wayaziida. Fayumnacu, waa la manciyey, sarfuhu, in maalaansarif sarfigiisa, lilcalamiyati, calamnimada, iyo wawasni lficil. Fain kaana alwasnu, wasanku hadduu yahay, hayra mukhtasin, midaan khaas ku ahayn, bilficli, ficilka, walaa haalibin fiihi, aanu xoog badnaynna, lam yumnac, lama diidayo, min asarfi, sarfiga. Fataquulu, waxaad odhan, fii rajulin, nin, ismuhu, magiciisu, darabun uu yahay. Nin haddaan daraba u bixino, daraba munsarif baad ka dhigi, ilan wasankan daraba ihi waa facalo oo saddexda xaraf baa wada xarakaysan. Dee saddexda xaraf markay xarakaysan yihiin, ismigaaba ugu badan baa la odhan karaa. Qamar ka warran? Qamar mayna saddexda xaraf wada xarakaysanayn? Qamar iyo unbuu la mid noqonaya, unbuu la xeer noqonaya. Ismuhu darabun baad odhan, hada darabun, kani waa darabun, wara'aytu daraban wamarartu bidarabin, liannahu yuujadu fi lismi, waa laga helaya, ka xajarin iyo qamarin iyo waa laga helaya ka darabo oo kale. Eeg, cilada labaad ee calamka miciisa wax mancida waa calam iyo ziyaadatu alif wa nuun, sida Cadnaan ama Cuthmaan ama Salmaan ama Sulaymaan. Waa alcalam oo maca ziyaadati alif wanuuna. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watabacuu, waxay raaceen, Maa tatlu shayaaiinu, shayaaiintu waxay akhriyayeen, calaa mulki Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaaiinta, kafaruu, gaaloobay. Wamaa kafara Sulaymaanu, maxaa Sulaymaan loo tanwiinin waayey? War waa maa laa yansarif, ila waa calamnimo iyo ziyaadatu alif wa nuun. Wa ka qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi: Dacu lkhilaafata ina Allaha xaafiduhaa waina ba'sa bani Cuhmaana waaqiiha. Dacuu, iskaga taga, alkhilaafata, khilaafada, ina Allaha, Ilaahay baa, xaafiduhaa, ilaalinaya, waina ba'sa bani Cuthmaan, reer Banu Cuthmaan dee balaayadoodi iyo dagaalkooguna, waaqiiha, u dhowrayaaye. Cuthmaan waa maalaayansarif oo calamnimada iyo ziyaadatu alif wa nuun ayaa loo sarfiyey. Ee yumnacu, waa la manciyaya, alismu, ismiga, min asarfi ida kaana, markuu yahay, calaman, calam, wa fiihi, dhexdiisana, alifun wa nuunun, alif iyo nuun uu wato, zaa'idataani, ziyaada ah, milu Cuthmaan oo kale. Fataquul, waxaad odhan: hada Cuthmaanu, wara'aytu Cuthmaana, wamarartu biCuthmaana. Fatamnacuhu, waad u diidi, min asarfi lilcalamiyati, calamnimada iyo wa ziyaadati alif wa nuun, alifka iyo nuunta zaa'idka ah. Cilada saddexaad ee calamka mancida waa alcalamu, calamka oo maca alcadli ah. Calam iyo cadli labadaasaa la isku geynaya, calam iyo cadli. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi:
Wahum idaa xalafuu billaahi muqsimuhum yaquulu laa waladii min fadlihi Cumaru.
Wahum iyagu idaa xalafuu bilah, markay Ilaahay ku dhaaranayaan, muqsimuhum, kooga dhaaranaya, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: laa, sidaa ma aha, waladii, kii baan ku dhaartay, min fadlihi, fadligiisaba, Cumaru, Cumar uu ahaaye. Ereyga Cumar ayaan doonaynaa, waa maalaayansarif, waayo calamnimi iyo maxaa ku jira iyo cadli. Cumarkan waxaa laga soo cadliyey Caamir baa la yidhaahdaa. Yumnacu, waa la manciyayaa, sarfulismi, ismiga sarfigiisa, lilcalamiyati, calamiyada, ow shibhiha, iyo waxa shabahay, iyo walilcadli baa loo manciyey. Calamiyu ama shibhulcalamiyu iyo cadli. Wadalika kaasi waa fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Saddex meelood baas ayaa loo manciyaya. Alawal, meesha koobaad, maa kaana, waa ka ahaaday, calaa fucala, wasanka fucal, oo min alfaadi tawkiid, alfaada tawkiidka ah. Fainahu yumnacu, waa la diidaa, min asarfi, sarfiga, lishibhi alcalamiya, calamiyada wax shabahay baa loo diidaa, iyo walcadli, cadliga. Wadalika naxwu jaaa annisaau, dumarkii ayaa yimid, jumacu, dhammaantood. Jumacu waxaan doonayaa ereyga jumacu abaan rabaa, jumacu, ereyga jumacu abaan rabaa. Culima, bal hadda la soco. Jumacu, jumacu waa maxay? Maalaayansarif, waayo waa lafdu tawkiide. Wa ra'aytu nisaaa, dumarkii baan arkay, jumaca, wa marartu, waxaan soo maray, binisaa'i, dumarkii, jumaca. Ereygaa jumac, walaslu, asalkuna waa jamcaawaatun buu ahaa, jamcaawaatun, lianna mufradahu baa jamcaa ahaa, oo facudila, waxaa laga cadliyey, can jamcaawaatin baa ilaa jumac loo cadliyey. Wahuwa mucarafun, waa la macrifeeyey, bilidaafati almuqadara, idaafada qadaran, ay jumacihinna, hinadaasa u qadaran damiirka ah oo mudaaf ila damiir buu noqonaya. Faashbaha tacriifuhu, tacriifkiisii baa shabahay, tacriif alcalamiya, min jihati anahu macrifatun, macrifo mar hadduu noqday, walaysa fi lafdi, lafdigana uuna ku jirin, maa yucarifu, wax macrifo ka dhiga. Qodobkaa koobaad maxaa maalansarif looga dhigay baynu nidhi? Waa shibhu lcalamiya iyo cadli, shibhu lcalamiya iyo cadli. Hadda calamnimo sax ma aha, waa shibhu lcalamiya, ilan idaafa u qadarane. Athani, qodobka labaad ee ereyga maalansarif looga dhigaya waa alcalamu, calamka, almacduulu, la soo cadliyey, ilaa fucal, ka Cumar iyo wazufar iyo wahucal. Walaslu wuxuu ahaa Caamir wazaafir wafaacil. Famancuhu min asarfi, sarfiga in laga manciya, waa lilcalamiyati, calamnimada, iyo walcadli, cadliga. Athaalidka saddexaad waa saxaru, lafdiga saxaru ah. Idaa uriida, marka la doonayo, min yowmin, maalin, bicaynihi, cayntii. Idaa uriida, marka la doonayo, min yowmin, maalin, bicaynihi, cayntii, maalin baa cayntiisa la rabaa. Ji'tuka, waan kuu imid, yowma aljumcati, maalintii jumcaha, saxara, suxuurtii. Fasaxaru mamnuucatun, waa laga manciyey, mamnuucun, waa laga manciyey, min asarfi, sarfigii waa laga manciyey, lilcadli, cadli, iyo washibhi alcalamiya, calamiyada wax shabahay. Wadalika kaasina anahu macduulun, waa laga soo cadliyey, can isaxar oo al wadatay baa laga soo cadliyey. Qodobka afraad waa alcalamo maca tarkiiba. Qaala shaacir, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Watalaqaya fi Baclabaka maxambatan wakaraamatan min ummatin abraarin.
Watalaqayaa, waxay la kulmeen, fii Baclabaka, magaalada Baclabaka, maxabatan, kalgacayl, iyo wa karaamatan, maamuus, min ummatin, ummad bay kala kulmeen, abraarin, wada baariyiina. Haddaba ereyga Baclabaka waa majruur, fii baa ka horaysa, calaamatuljarku waa fadxada, ilan waa maa laa yansarif, calamnimada iyo tarkiibka ayaa sababtuna ay tahay. Ee yamnacu, waxaa diidaya, sarfalismi, ismiga sarfigiisa, alcalamiyatu, calamnimada, iyo wa tarkiibu, tarkiibka. Ka qowlika oo kaleba wey, Macdii Kariba wa Baclabaka. Fataquulu, waxaad odhani: jaa Macdi Karibo ayaa yimid, wara'aytu Macdi Kariba ayaan arkay, wamarartu bimacdi Kariba ayaan soo maray. Fatajcalu icraabahu, icraabkiisa waxaad ka dhigaysaa markaa cala aljuzi aani, juska aaniga ayaad ka dhigaysaa. Wa tamnacuhu min asarfi, sarfigana waad u diideysaa, lilcalamiyati iyo wa tarkiib ayaanad ugu diideysaa. Qodobka shanaad, culima, ee calamka miciisa wax manciyaa waa alcalam oo maca alcujma ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: Wamra'atuhu xaaskiisu qaa'imatun way taagnayd. Fadaxikad way qosashay oo fabasharnaaha waxaanu ugu bishaaraynay biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana waxaa ahaaday Yacquub. Ereyga Isxaaq iyo Yacquub labaduba waa maalaayansarif, sababtu waa calamnimo iyo cajami. Wa ka qowlihi tacaala oo kale weeyi: walaqad manannaa waanu galladaysanay calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruun. Muuse waa maalaayansarif, waayo waa lagu qadaray, haddana calaabaa ka horaysa, waa calamnimo iyo cajami. Yushtaradu waxaa la shardiyaa limanci lcujmati, cujmadu markay manciyayso asarfa sarfiga, idaa kaanat markay tahay maca alcalami, calamka miciisa, maa yeli waxaan soo socda. Eeg, cujmadu markay maalaayansarif ereyga ka dhigaysa calamka la socoto, waxaa la shardiyaa shuruudahan soo socda. Waa laba shardi. An yakuuna waa inuu magacu yahay calaman calam fi lisaani alacjamiy, luqadda cajamiga waa inuu calam ku ahaan jiray. Laba, an yakuuna waa inuu yahay zaa'idan mid ka badan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf, ka Ibraahim wa Ismaaciil. Fataquulu waxaad odhan: haadaa Ibraahiimu, kani waa Ibraahiim, wara'aytu Ibraahiima ayaan arkay, wamarartu biibraahiima. Fatamnacuhu min asarfi, sarfigii baad u diidi, lilcalamiyati calamnimo iyo walcujma ayaad ugu diidi. Fasurifa waa la sarfiyey naxwu Luut iyo wanuux liannahu ulaasiyun wa ulaasi. Wasurifa waa la sarfiyey naxwu Lijaam likownihi ahaantiisa nakiratan uu yahay. Qodobka lixaad ee culima maalansarif ereyga ka dhiga markuu calamka la socdo waa alcalam oo maca taniis, waa ta'niiska iyo calam hadday israacaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa bikufrihim, kufriga dartii, wa qowlihim iyo hadalkooga, calaa Maryama, Maryam dusheeda ay yidhaahdeen, buhtaanan cadiiman. Ereygaa Maryam waa maalaayansarif, calaabaaba ka horayso, fatxaa lagu jiray, waayo waa calamnimo iyo ta'niisnimo. Ee yamnacu waxaa diidaya sarfalismi, ismiga sarfigiisa, alcalamiyatu iyo wataniis ayaa diideysa, calamiya iyo ta'niis baa diideysa. Fain kaana alcalamu hadduu yahay mu'anasan mid lagu dhadigeeyey bilhaa'i, imtanaca waa mamnuuc min asarfi, sarfiga, mutlaqan gebi ahaan shardi la'aan. Ay sawaaun waxaa isku mida kaana ha ahaado calaman limudakarin ka Dalxata ow limu'anasin ka Faatimata, zaa'idan ha ka badnaado calaa alaaati axrufin kamaa muhila, am lam yakun kadalika, ama sida ayuuna ahaanin, ka hubatin wa qullatin oo calamayni, laba hablood calam looga dhigay, huba oo inan loo bixiyo qula. Magacu hadduu ta'ba wato oo calam maca ta'aba uu yahay, dhadig ta wataba hadduu yahay, maa laa yansarif wey, waa shardi la'aan. Hadduu laakiin isagoo dhadiga uu bilaa ta yahay, shuruudaa lagu xidhaya, waa kan dambe. Wain kaana mu'anasan hadduu yahay mid mu'anasa bilmacnaa, xagga macnaha uun, ay bikownihi ahaantiisa calama unhan, gabadh calamkeeduu yahay, fa ima an yakuuna inuu yahay calaa alaaati axrufin, saddex xaraf mid ka badan, ow calaa inuu calaa saddex xaraf mid ku dul sugan yahay, ow calaa zaa'idan min dalika, iyo inuu ka badan yahay. Fain kaana zaa'idan hadduu ka badan yahay min alaaati axrufin, ow ulaaiyan ama ulaai uu yahay muxarak alwasad bartanka ka xarakaysan, ow ulaaiyan uu yahay saakin alwasad bartanka ka reeban laakinahu acjamiyun cajami ka yimid, ow ulaaiyan uu yahay saakin alwasad bartanka ka reeban oo hayra acjamiyin laakinahu manquul laga soo naqliyey min mudakarin ilaa mu'anath loo soo naqliyey, sida Sucaad, Juura oo isma beledin, Zayd oo jucila laga dhigay isma imra'atin, munica sarfuhu. Intaba sarfigooga waa la manciyaya. Magacu hadduu saddex ka badan yahay iyo hadduu saddex yahay oo yahay sidaynu garanayno mutaxarik uu yahay mutaxarika thani, ama uu yahay saddex saakina thani oo cajami laga keenay, ama uu yahay saddex saakina thani ah oon cajami laga keenin laakiin lab laga soo qaatay sida Zayd oo kale, waa maalansarif waxaas oo dhan. Fain kaana ulaaiyan hadduu noqdo oo hayra acjamiyin aan cajami ahayn, saakin alwasadi wasadka ka reeban, hayra manquulin laga soo naqlin min mudakarin, fa fiihi wajhaan baa ku sugan, laba weji. Almancu waa manci iyo wasarfu sarfi. Walmancu manciga ayaa awlaa haboon. Fataquulu waxaad odhani: haadihi tani Hindu baa la yidhaah, wara'aytu Hinda wamarartu bihinda. Kolkaa saddexdii weji ayaa halkaa kuugu bannaanaan doona sida aad arki doonto ama aad og tahay ama aad meesha ka qaadan doontaba insha Allah. Alcilal allatii tamnacu sarfa maca sifa insha Allah cilalka ayuu inoogu joogi doonaa. Waa inoo cashirkeenna dambe. Wallahu tacaala aclaa waclam.